Soomaalida iyo Xabashida waxaa dhex maray dagaallo badan oo lagu riiqmay, mar walbana lagu jebinayay Xabashidii duulaanka ku ahayd dhulkii Soomaalida. Haddaba daawada, waxaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa maxay ujeedooyinkii duulaankii Xabashida ee dhulkii Soomaalida 1964-tii, sideena Xabashidii weerarka soo qaaday lagu jebiyey dagaalka. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janaalkeena, haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo.
Horraantii sanadkii 1964-tii waxaa bilowday dagaal u dhexeeyey Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Xabashida ayaa weerar laba jiha ah ku soo qaaday ciidamadii Soomaalida. Furinta koowaad waxay ahayd Tog Wajaale, halka weerarka labaadna ay ka soo qaadeen waddada ka timaada Inaguuxa. Weerarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in marka hore ay ku qabsadaan magaalada Hargeysa, kadibna ay uga sii gudbaan Berbera oo ahayd yoolkoodii ugu weynaa oo ay weerarka u soo qaadeen. Ciidankii Xabashida waxaa hogaaminayay nin la odhan jiray Amandam oo dhalashadiisu ahayd Eritreyaan, maadaama xilliga Itoobiya iyo Eritrea ay ahaayeen hal waddan. Wuxuuna wacad ku maray in bisha aqarkeeda uu mushaarka ku bixin doono magaalada Berbera. Laakiin ciidankii Soomaalida ayaa jilibka u dhigay duulaankii Xabashida ay ku soo qaadeen waddankooda. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay tiradoodu ahaayeen 4000 oo askari, 2000 oo fadhigoodu ahaa koonfur iyo 2000 oo fadhigoodu ahaa waqooyi, waxaana guud ahaan ciidamada Soomaaliya taliya u ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Ciidanka Soomaalida waxay ku qalabaysnaayeen lix qori oo madaafiicda goobta ah iyo shan taangi, halka ciidankii Xabashida ee weerarka soo qaaday ay tiradoodu ahayd 12,000 oo askari, waxayna ku hubaysnaayeen 30 taangi oo nuucoodu ahaa M24. Ciidankii fadhigoodu ahaa Togwajaale waxaa hogaaminayay Jenaraal Salaad Gabeyre Kadiye, halka ciidanka kale ee fadhigoodu ahaa Inaguuxa uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Gacal Muudey. Ciidankii Itoobiyaanka ayaa durbadiiba ku jabay dagaalka, waxayna bedeleen qorshihii dagaalka ee ahaa in ciidanka Soomaalida laga weeraro laba furin ayna ku furaan furin saddexaad si ay u kala qaybqaybiyaan, maadaama ciidamada Soomaalidu ay aad ugu yaraayeen tiro iyo qalab ahaanba ciidankii Xabashida. Waxayna durbadiiba weerar ku soo qaadeen deegaanka Dabagoryaale oo ku jihaysan dhinaca magaalada Burco. Laakiin isla markiiba waxaa deegaanka Dabagoryaale soo gaaray 300 oo askari oo uu hogaaminayay Ibraahim Roble Warfaa oo ku magac dheeraa Doonyaale, darajadiisuna ahayd gaashaanle. Inkasta ee ciidankii Itoobiyaanka ee weerarka ku soo qaaday Dabagoryaale ay laba jibaar ka badnaayeen kuwii Soomaalida, waxayna ku hubaysnaayeen lix taangi, halka kuwa Soomaaliduna ay wateen keliya hal taangi, laakiin ka awood badnaa lixda taangi oo ay ku hubaysnaayeen ciidankii Xabashida. Dagaalka ayaa qaraaraaday, waxaana durbadiiba burbur soo gaaray saddex ka mid ah taangiyadii M24 oo ay ku hubaysnaayeen ciidankii Xabashida ee ku sugnaa furinta Dabagoryaale. Jab xooggan ayaana soo gaaray, waxayna halkaa kaga carareen laba ka mid ah taangiyadoodii. Ciidankii Xabashida ayaa ka niyad jabay dagaalka maadaama khasaare xooggan ay kala kulmeen kuwii Soomaalida, waxayna oggolaadeen heshiis nabadeed oo ay garwadeen ka ahayd dalka Suudaan. Haddaba daawada, su-aashu waxay tahay haddii ciidamadii Soomaalida oo tiradoodu ahayd 4000 oo askari, saddex jibaarna ka yaraa kuwii Xabashida ay dalkooda ka difaacdeen ciidan ka tiro iyo qalab fiican, maanta oo ciidamadeena kulu dhaafayaan 20,000 oo askari, kana tiro iyo qalab fiican yihiin, maxaa diidaya in Itoobiyaanka hunguriga uga jiro baddooda ay ka difaacdaan?